Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka Batwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiye kaya, Aamir Khan producer kaya, la horgeeyay guddiga filimada faafran. Waxaa la siiyey shahaado A rated ah. Waxay ka dhigantahay taariikhda waa filimkii toddobaad oo Sunny Deol hogaamiye kaya oo shahaadada A rated la siiyo. Ka dhigan tahay qofkii 18 sano ka weyn ayaa dabcan daawan kara ama qaangaar kaliya daawan kara. Filimkan sababta A rated loo siiyey waxay tahay waxaa ku jira violence, rabshado badan, dhiig la daadinaya xilligii Bakistan Indiya kala go-ayeen, luqad adag oo la adeegsanayo. Taasaa keentay marka in guddiga filimada faafreebaan shahaado A rated ay siiyaan. Sidoo kale tan wax muuqaal laga jara ma laha. Waxay ka dhigan tahay marka dadka waaweyn kaliya filimkan daawan karaan. Wuxuuna soo baxaa 14-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Indiya. Aamir Khan iyo Rajkumar Santoshi iyo Sunny Deol markay fadhiisteen filimka waqtigiisa waxay ka dhigeen waqti kooban, 2 saac 25 daqiiqo ama 145 daqiiqo, si dabcan shaleemooyinka loogu celcelin karo. Ma ahan long movie, film dheer oo 3 saac ka badan soconaya maha. Qorshahaas ee tiimkan doorteen. Haddaba aan soo qaadano sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay xilligii Indiya Bakistan ay kala go-ayeen, partitionka. Sunny Deol oo dabcan Muslim eh, qoys Muslimiin kasoo jeedo, sidoo kalena wuxuu badbaadinaa Shabana Azmi oo Hinduu ah oo ku nool dhinacaasi Lucknow, uu soo wadaa ilaa Lahore uu keenayo gurigeeda inay ka baxda diideysiyo dhibaatooyinka badan ee la kulmeyso. Haddaba waa markii ugu horeysaa in muddaa kadib Sunny filmna hogaamiye ka shahaado noocan la siiyo. Taariikhda markii dib loogu laabtay filimada Sunny Deol uu jila oo shahaadada A rated la siiyo, waxaa kamid ah Champion oo sanadii 2000 soo baxay, Farz oo 2001-dii soo baxo, Preity Zinta ee la sameysay, kanna Preity Zinta ee la sameysay. Waxaa kaloo shahaado A rated la siiyey filimkii Karz oo Sunil Shetty iyo la sameeyeen Shilpa Shetty oo 2002-dii soo baxay. Jaani Dushman oo asigan 2002-dii soo baxay A rated ayaa la siiyey. Mohalla Aasi oo uu ku matalaya wadaad mandar joogo Hindu ene, 2018 soo baxo, asigan waxaa la siiyey A rated. Iyo Chup oo uu la sameeyey Dulquer Salmaan oo 2022 soo baxay, shahaadada A rated la siiyey. Xogtan waxaa laga fahmi karaa dhammaan filimada Sunny Deol uu jilay oo shahaado A rated la siiyey ma jira mid dabcan ganacsi aan guuleystay. Kulligood aflaanta aan sheegno wada flop iyo waxay isugu jiraan kuwo fashilmeen. Inkastoo Champion iyo Farz iyo Karz iyo Jaani Dushman ay yihiin film ahaan la daawan karo, lagu soo ceeshan karo oo TV-da blockbuster ka noqdeen, laakiin theatrically flop ay noqdeen. Chupna sheek ahaan waa adkaa, laakiin ganacsi ahaan isagan waa fashilmasaa ka warqabna. Marka koley nasiibkiisuu qabaa Aamir Khan iyo Sunny Deol filimkan ay ku midoobeen. Rajkumar Santoshi dabcan directorka ah. Midda kalena Preity Zinta Sunny Deol waxay ku matalaysaa lamaantiisa. Karan Deol ku jira wiilkiisa matalaya, xarfaan badanaa ka buuxaa. Waa film dabcan high octane action sequence, intense dialogue leh, luqad adag lagu hadlayo, lisdilayo, A rated eh. Kolley waxbaa sarag leh. Aamir Khan tiimkiis waxaa laga rabaa promotion inay u sameeyaan. Teaser kooban, laba teaser kooban kasoo bandhigeen, okay ahayd, hees iska tafaafulay soo bandhigeen, laakiin maalmahan soo socda waxay bilaabeen qorshe ku aadan 8 ilaa 10-ka magaalo Indi ugu waaweyn inay tiimkan tagaan ee waraysiyo bixiyaan si hadalhaynta mashruucan sare lagu qaado. Toddobaadka xorriyadda Indiyana dabcan filimkan wuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Marka Sunny Deol iyo dabcan partition, sheeka Bakistan iyo India ku saabsan, inta badan baa ku qaadqaata odag hadduu ku qaadqaadan doono waa sugan doonaa. Ra'yigiina ka dhiibta. Early estimate, qiyaasta xilli hore, Jana Nayagan high flying waxaa la qiyaasaa 80 crore. Horta confirm waa la hubaa, iyadoo India xilli dambe ee sii galayaan. 90 crore meelahaas inuu gaaro waa macquul. Outside chance yaraa jira 100 crore ku gaari karo worldwide gross, maadaama suuqada caalamka reportingkooda weli uu dhimaya. Laakiin waxaa le ama 80 crore ha keeno ama 90 ha ku istaago ama 100 crore ha gaaro, Thalapathy Vijay filimkiisa guul lixaad leh u tahay day one. 6 bil ka hor film inuu soo baxa la rabay. Sidoo kale problem shahaado A rated la siiyo, online leak ka dhahay, haddana saa inuu u gadmo waali ah Vijay keliya, saaxib yaal, sameyn karo. Sidoo kale tan barta BMS xitaa saacadii highest peak wuxuu gaaray 41,000 ilaa 45,000 oo qof wada tigidka gadanaya. Tan waa marka the power star Thalapathy Vijay wa. Waxaa intaas sii dheer, saaxib yaal, all time listiga oo day one marka la filimada tigidka la goostane waxa waaye 500,000 oo tigidu first day ka tilaabo oo keliya markii la dhaho, ayadoo xitaa Leo uu ka saarmara maalinta koowaad keliya markii la xisaabiyo advance bookka tigidka la gato. Wallahi Vijay awoodiisa caadi maa, saaxiibayaal. Dhinaca kale filimkan budgetkiisu waa 400 crore, waa shirkadda caanka ay geliyeen KVN Production, laakiin qolyaha cajaladaha qayb marka hore lacag wali loo gata, hadda 50% hoosa loo dhigay. Marka hore 450, 500 crore lagu gata, laakiin hadda shaleemada markii la saaraya filimkan waxaa lagu gatay, saaxiibayaal, 200 crore. Inuu soo celishaa laga rabaa, oo weliba 105 crore bar ka mid eh laga raba Tamil Nadu inuu kasoo celiyo. Indii inteeda kale suuqada caalamkana 94 crore lagu gatay. Sidaa darteed marka Jana Nayagan markii 400 crore uu gaaray ilaa 450 crore ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran, sida xogtan ku diiwaan gashan. Tamil Nadu oo keliyana markii 200 crore ganacsiyan uu ka tilaabo hit noqon doona. Marka aan sugano lacagtaas uu kusoo celin karo, laakiin lacagtan 50% hoos ee loo dhigay lacagta lagu gato, maadaama filimkan 6 bil ka hor uu soo bixi lahay, la xaday, leak lagu sameeyey. That's why marka hadda 200 crore laga rabo filimkan dib inuu usoo celsho. Haddii day one uu dabcan uu 100 crore gaaro ama 80, 90 uu gaaro, lacag fiican uu soo celsho, waxaan isleeyahay filimkan lacagtan wuu soo celin karaa. Marka idinkana ra'yigeena ka dhiibta. Marka Thalapathy Vijay is back waa soo laabtay, asigana ciwaanada qayb uu ka yahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka saaxiibal Ajay Devgan filimkiisa Dhamaal 4 wuxuu u shareecanaa siduu u gaari lahay 200 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Cid ka hor istaagaysa male, sida haatan shabakada caanka Sacnilk ee soo daabaceen. Inkastoo tartan culus uu kala kulmaya The Odyssey oo Christopher Nolan iska leeyahay, haddana Ajay tolkiisa orduflayaasha reer magaalka wixii xoogaa wax heli karaba waa garab istaageen. Toddobaadka labaadna si fiican u gadnay. Filimkan haatan wuxuu maraa 182 crore iyo bar 13 maalmood, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso ganacsigiisa guud worldwide gross ee laga hadlaa. Sidoo kalena waxaa xusud mudan filimkan lacagta nadiifka gudaha India wuxuu soo xareeyay 134 crore bar, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso. Dhinaca kalena lacagta waxay dhaheen gross moneygana 160 crore uu keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 22 crore, sidaasuu ku maraa marka 182 crore bar. Qaabku hadda ku socdo waxay ka dhigan tahay in filimkan uu gaari karo 200 crore worldwide gross. Devganna u tahay guul lixaad leh gudaha Indiya iyo suuqada caalamkii meel kasta. Waxaa waaye Dhamaal 4 wuxuu ka noqonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal, taasi iswarsi male. Dhinaca kale Salman Khan wuxuu garab istaagay xisbiga baranbarada ee dhalinyarada ardayda Indiya ee mudaharaadka sameynayaan. Waxaa sidoo kale garab istaagtay Alia Bhatt. Waxaa moodaa dhammaan jilayaasha Bollywoodka inay ugu dambeyntii dhalinyarada garab istaagaan ardayda oo booliis iska garaacayaan, dhibaato ay ku hayaan. Saa ma soconayso. Salman Khan qoraalo kala duwan oo social media soo dhigay. Marka hore wuxuu tale uu siiyey ninka lagu magacaabo Sonam Wangchuk oo ah dabcan abaabulaha dhalinyarada isku daba xiray, nin wax bartay oo xitaa ninkan yarkan waxaa la xitaa Three Idiot doorka Aamir Khan uu matalayo sheek ahaan kasoo min guuri, inkastoo Amiir uu iska beeniyey. Dad badan ku kaceen, waxay dhahaan Amiir doorka uu matalayo Samir Wanjuga iskale ama sheekada ninkaasi ku saabsaneed, laakiin Amiir waa iska diiday. Hadda hadalhaynta soo baxaysa waxay tahay ninkaas odagaa dhalinyarada horkacayo waxaa dhacday in dabcan cuntada uu ka go'ay more than one week ayaa dabcan waxaa dhacaysaa in dabcan cuntada uu ka go'ay gebi ahaanba, uusan wax cunna cunaynin, sidoo kaleetana xaalad adag uu ku jiro. Sidaa darteed Salman Khan fariin uu diray, wuxuu dhahay: "Nin yahow, haddaa u baahan tahay raashin anaaba kuu keenaya," uu dhahabo, oo iskugu keenaya isbitaalka ku jirta, cuntada cun. Midda kale dhallinyaradana wuxuu dhahay dabcan xaqa u leed inaa mudaharaadiin. Askarta wuxuu dhahay ciyaalka yaan la garaacin, target yaan laga dhigin. Markastoo lasii garaaco dhibaato lagu wado waxay keenaysaa, uu dhahay, inay ciyaalka sii caroodaan, sidoo kaleetana xaalad xun ee ka dhalan karto, nacayb fara badan. Marka Sallu banaanka usoo baxay, dhalinyaradana wuu garab istaagay. Students wuxuu dhahay ardayda priority leeyihiin, waa kuwo wax barta, uu dhahay, mustaqbalka dalka u baahan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waalidiinta caruurta la hadla ha joojiyaan dibadbaxa. Sidoo kale mas'uuliyiintana xitaa fariin wuxuu u diray ra'iisul wasaaraha India, uu leeyahay: "War ciyaalka saan yaa loo gelinaya, baasha la joojiya." Marka haddiiba Salman Khan uu ka hadlay, baasha waa si cuslaad sida muuqata. 25 maalmood ayaa la sheegay Sonam Wangchuk inuusan cunto cunin oo isbitaal xitaa uu galo, tacbaan noqdo. Uu leeyahay wax cunno aan cunayo ma jirto ilaa dowladda systemka waxbarashada wax ka bedelaysa. Xaaladda marka aaday u xuntahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Alia Bhatt ayadana waxay leedahay sidaan sax ma ahan, ardayda waa in la garab istaagaa, waa mustaqbalka dalka. Saa darteed waxay tirahda waxaan wax la aqbali kara ma ahan, waa geesiyaal banaanka usoo baxeen, xaqooda ka maqan hala siiyo, laakiin in wadooyinka lagu jiijiido, la garaaco, dabcan la xiro wax shaqeynaya maaha. Inta badan dhalinyarada hadday kacdoon sameeyaan waa ka warqabnaa xaaladda ay gaari karta. Alia Bhatt waxay aad kaga xumaatay gabar yar oo wadada lagu jiidaa, booliiska garaacayan, dhibaato u geysanaa. Waxay dhahda waxaan wax laga aamusi kara ma ahan. Dowladda Indi waxay dhahdaa saan waxa laga bedelo, ardayda waa garab taagannahay, wixii tabasho ay qabaan hala xaliyo, laakiin in la iska garaaco sax ma aanay ka dhawaad, xaqayna u leeyihin banaanka inay usoo baxaan. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa maalinta berita oo taariikhda tahay 24-ka July waxaa soo baxaya filimka lagu magacaabay India Story oo dabcan Kajal Aggarwal, Shreyas Talpade hogaamiyaal ka yihiin. Filimkan waxaa dhacday in lagu dhagay, ugu dambeyn gelinka dammaanta shahaado la siiyey oo hadda lagu dhawaaqay in beri la daawanayo. Saa darteed filimkan waxaa laga jaray 4 daqiiqo iyo 27 sakin ayay dowladda Indiya ka tirtirtay. 20 meelood oo kala duwan waa laga jaray. Sababta loogu dhegay filimkan waxay tahay wuxuu ka hadlayaa cunada dadka si ugu sumoobaan, haddee noqoto markii beerta la joogo, beeraleyda siday dabcan markii ay buufinayaan dalaga qaabka qaab daran u buufiyaan oo ka dhasho raashiin sumeysan dadka inuu soo gaar lagu dhibaatoodo. Iyo waxay ka hadlayaan sidoo kale dabcan marka la fiirsho cunno dhacday oo dadka laga gadaayo oo kansar laga qaadayo, iyo cunnada lasoo package gareeyo oo dabcan warshada la geeyo oo date qaldan lagu soo qoro, ayadoo dhacda suuqa la keeno. Wax badan oo sensitive oo India ka jira filimkan looga hadla, taasoo keenta marka in filimka dad badan ka hor imaadeen, ganacsato badan ka hor imaadeen, rag Xoog loo dowladda miisaan kulaha, miisaaniyad kulaha ka hor imaadeen, waa lagu dhagay. Adii akhiro saaca goos filimkan shahaadada si dhib badan lagu siiyey. Xitaa waxaa hadda la siiyey US 16+ la siiyey oo 16 jir wixii ka weynaa daawan karo. Dowladda Indiya marka film oo wacyigelin ah oo sensitive issue ka hadlayo oo weliba ka hadlayo daryeelka iyo fayadhoorka caafimaad qabka bulshada ayaba ka hor imaadeen, leeyihiin waxaan sax ma ahan. Micnaha beeraleyda dhinac culays kaga imaaday, dhinaca ganacsatada culays kaga imaaday. Ma fiirinaya messageka inuu gudbinayo ee ay tahay in dadka aan la sumeynin oo food poisoning laga ilaalisho, kaasoo kasoo bilaawda beerta iyo packagingka markii la joogo, warshada iyo suuqa wax lagu gadaayaba. Saddexdaas meelba inay u baahan tahay dowladda inay fiiriso ma rabaan. Lacagtoo iska qaadan deerma Hindi waa taqaana jawaanka date-ka oo expire manufacture date kugu dhufanayaan, waqtiga rabtaa lagu dhufanaa. Marka Hindi meel ka musuq maasuq wada male. Qolooyinka marka guddiga filma fafaran filimkan waa ku dhageen, cabaar ay haysteen, shahaadaa lasoo siiyey. Magadma it's waxa waa about waxay ku xiran tahay hadal haynta uu abuuri kara. Hadda film oo ganacsi badan sameynaya ma aha, laakiin realityga laga hadlaya waxay tahay filimkan in dabcan arrin jirta uu ka hadlay, taasoo culays badan keenta marka oo dowladda India ay dhaheen war waxaa ma qaadan karnaa, yac naga dhaha, naga bedela camal, soo bedela ka dhacday. Calaa taxaal cabaara la isku dhignaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan firino dhanka waxaan ujeedaa Akhil. Akhil waa tartiib, waa qaraawana filimkiisa Lenin 13 Days, 13 maalin oo dhame shabakada T2B waa halka film oo Telugu ee reporting ka sameynaya, inta kale wax socda maba lahanbo. Saa darteed Lenin waqti sax uu soo baxo iska baashtada, cariiri ma haysto, cid ku dhegan male. 13 Days wuxuu kasoo xiray dhinacaasi Telugu 51.25 crore, shareka laga helna waa 30 crore ayaa Telugu oo keliya share laga helay, halka worldwide gross filimkan uu marayo 67.65 crore. Almost hadda toddobaadka saddexaad markuu guda galo 70 crore gaari doonaa filimka Lenin, halka qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen 36.85 crore. Waxaa iska dhahdaa 37 crore oo share ayaa filimkan laga helay. Maalinkiisi 13aad waxaa u suura gashay xitaa still inuu 1 crore uu keenayo worldwide gross oo weli filimkan uu sii qaraabanayo. Waxay ka dhigan tahay haatan filimkan lagu gatay 22 crore, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 15 crore faa'iido laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday, saxabiyaal, ee double blockbuster uu ku noqday Akhil filimkiis Lenin oo still iska sii baashaalay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macaalimada ma maqnaan karta, Trisha Norway ma maqnaan karto. First Day First Show tigidkay soo qaadatay, sawira iska qaaday, shaleemada la tagay, waa lasoo daawaday, Vijay loo camiray, best movie waa la dhehe. Qofta waxa waa Vijay meel kaga harta male, ama nolosha dhabta ah ama siyaasadda ama filimka, always number one waxaa waaye supporter waa Trisha. Marka Thalapathy Vijay wale gacana lagu hayo, qoftan kama harta Vijay, saa ka warqam reerkiisa xitaa waa gurigiisa ka burburisaa ognahay, laakiin always waxaa waa ayada usoo harto, mar walba garab taagan. Haddana waxay dhahdaba First Day First Show shaleemada tagtay, filimka lasoo daawado, waa lasoo sawiray, kaaliska arag, what a movie dhahday. Aniga waxay dhahday Vijay taageerihiisa koowaada ahay, paparazziga xitaa lagama cabsan, kuwa sawir qaadayaasha xilliga laga dhuumanaya lama joogo. Macalimadda hadda waxaa waaye ayada u wacanaysa sawir qaadayaasha, waxay jeceshahay attention raadis waayabo. Waa lasoo daawada filimkii, dhag sawira laga qaaday, xataa waa tartiibteeda marka kusoo baashaasho waxay taagantahay what a movie. Qoftaa marka waxaa waaye kabteeda lama gashan karo, qofkii Trisha daba gashto asilay kasoo haraya. Marka tartiibteeda baashaalo sida hadda muuqata. Idinkana ra'yigiina saaxiib yaal ka dhibta. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.